Diblumaasiyiinta sare ee dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa Salaasadii shalay ahayd wejigii ugu horreeyay wadahadallo farsamo oo lagu raadinayo xalka khilaaf ka dhashay heshiis dhex maray Itoobiya iyo Somaliland, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga waxay ku yeesheen gudaha waddankaas. Turkiga ayaa dhexdhexaadinayay dalalkan Geeska Afrika, iyada oo laga walaacsan yahay in xiisaddu ay sii kororto oo ay horseedi karayso isku dhac cusub oo ka dhaca gobolka horeyba xaaladiisu ay u kacsaneyd. Xiisaddan ayaa kacday markii Itoobiya oo aan lahayn bad ay sanadkii hore la saxiixatay Somaliland heshiis is-afgarad ah oo ay dhul xeebeed kaga kiraysanayso si ay saldhig ciidan badeed uga samaysato. Sida lagu heshiiyay, Itoobiya ayaa noqonaysa dalkii ugu horreeyay ee si rasmi ah u aqoonsada madax-bannaanida Somaliland. Soomaaliya waxay ku doodaysay in heshiiskan uu xadgudub ku yahay madax-bannaanideeda iyo midnimada dhuleed ee dalkeena. Bishii Diseembar, hogaamiyeyaasha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku kulmay Turkiga, halkaas oo ay ku heshiiyeen in la bilaabo wadahadallo farsamo oo lagu raadinayo heshiis suurtogal ah kaas oo dammaanad qaadaya madax-bannaanida dhuleed ee Soomaaliya isla markaana u oggolaanaya Itoobiya inay hesho marin biyood. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee waddanka Turkiga waxay sheegtay in wafdiyada ay kala hogaaminayeen Wasiirka Arrimaha Dibadda ee Itoobiya iyo Wasiir Dowlaha Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya Cali Maxamed Cumar ay yeesheen wejigii ugu horreeyay ee wadahadallo farsamo ah oo ka dhacay caasimadda waddanka Turkiga ee Ankara. Wareegga labaad ee wadahadallada ayaa lagu wadaa inuu dhaco bisha Maarso, sida lagu sheegay bayaanka wasaaradda. Turkiga ayaa Soomaaliya ku leh maalgashiyo ballaaran oo ay ka mid tahay saldhigga ugu weyn ee ciidan ee uu dibadda ka dhisay. Somaliland waxa ay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya in ka badan 30 sano ka hor, hase yeeshee lama aqoonsanin xornimadeeda mana ay aqoonsana Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Itoobiya oo lagu qiyaaso inay leedahay dad ka badan 120 milyan waa dalka ugu dadka badan caalamka oo aan lahayn wax bad ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.